Horta waan ka xumahay anigu arrintaa runtii magac bedelka iskuulka ee Sheekh Ibraahim magaca laga bedelo Hadraawi ma geeyo baan leeyahay.
Kulanti habboon daawadayaal, waxaa khadka taleefanka ee telefishanka caalamiga heesahan si toosa ugu jira Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ahaa mudanayaashii hore ee golaha deegaanka ee degmada Burco. Xildhibaan, ku soo dhowow marka hore Sahan TV.
Axmed Daahir, waad mahadsan tahay, waan ku dhowahay adigiyo TV-ga Sahanba waa mahadsantihiin.
Mudane xildhibaan, waxaa jiray iskuulkii Sheekh Ibraahim ee ku yaalay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidaad miidiyaha ka aragtay, waxaa jira in magacii laga bedelay oo loo bixiyey Allaha u naxariistee Abwaan Hadraawi. Bal bedelidda magaca Hadraawi iyo sidoo kale magacii hore ee Sheekh Ibraahim oo iskuulkii laga bedelay, maadaamaad xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee degmada Burco ka mid ahayd, sidaad u aragtaa?
Axmed Daahirow, horta aad baa u mahadsantihiin. Runtii horta sida idinku waa ku aragteen baraha bulshada ama aad la socoteen, shalayto ayaa lagu dhawaaqay in magacii laga bedelay iskuulkii Sheekh Ibraahim oo loo bixiyey ilaa u naxariistay abwaankeenii weynaa eenu jeclayd ee ummadda Soomaaliya oo dhan jeclayd ee Hadraawi. Horta waan ka xumahay anigu arrintaa runtii magac bedelka iskuulka ee Sheekh Ibraahim magaca laga bedelo oo lagu bedelo Hadraawi. Waa ta koowaade. Marka hore Hadraawi waa meel lagaga dhacay oo ilaa u naxariiste Hadraawi horta ma geeyo in iskuul magac leh in inta magacii laga bedelo magaciisa loo bixiyo. Hortaas taas waa qalad. Ta labaad, iskuul intaa jiray oo kumaan kun arday ka soo qaran jebiyeen oo ay shahaadooyinkooda ku haystaan oo ay meel walba joogaan gudihii dibadba, runtii imikana ay dhigtaan, in maaragtay la yidhahdo magacii baa laga bedelayna runtii wax suuragala maaha. Hadraawi wuxuu runtii haddii loo bixinayo magac Hadraawi waxa weeyaan waa hanti qaran oo wada leeyahay ummadda af Soomaaliga ku hadashoo dhan ayuu ka dhexeeyaa. Burco ma laha, cid gaari ma laha. Runtii Hadraawi waa abwaan Soomaaliyeed oo la wada leeyahay, mana geeyin in loo bixiyo runtii iskuul magac hore laha. Haddii Hadraawi la weyneynayo oo la muuneynayo, de waxay ahayd in loo bixiyo meel cusub, meel loo bixiyo lama waayin. Marka waxaan leeyahay arrintaa ciddii samaysaa ka noqoto, arrin runtii wanaagsan maaha, arrin la aqbali kara maaha, arrin soconaysa maaha. Marka cid alla ciddii fikirkaa lahayd iyo ciddii ku raacdayba ha ka noqoto, wax soconaya maaha. Midda kale, magac bixintu Axmed Daahir maaha wax yaro fudo saaran. Magac bixinta marka meel magac laga bedelayo, runtii golaha deegaanka ee degmada Burco ee hadda jooga ee la bedelay annaga, haddii meel laga bedelay, annagu intii aanu joognay xaafadda Octoobar la yidhaahdo ayaanu magaca ka bedelnay, ka fadhi baanu kaga bedelnay. Mudanayaashii kooramkaa buuxay, cod gacantaagaa loo sameeyey. Way jireen dad lahaa hala daayo iyo dad lahaa maaragtay hala bedelo, dee gacantaag baa lagaga bedelay. Haddana waad aragtaa oo weli dadka Octoobar bay leeyihiin, Octoobar bay weli leeyihiin. Marka runtii Hadraawina waaba kasii weeyo, waa ninkaa runtii weyn. Marka waxaa leeyahay arrintaa ha laga noqdo. Midda kale, waxaa kaloo iyaduna arrin lala yaabaa, 200 tallaabo ayuu u jiraa Axmed Daahir oo shiikhan iskuulka loogu magac daray ee Sheikh Ibraahim, 200 tallaabo u jira halkuu ku aasay xabaashiisii.
Waay.
Diimaha la tegi jiray oo la tegi jiray, dad wuxuu ahaa shiikh buu ahaa, dad badan buu diinta baray. Marka runtii Hadraawina maanta hadduu nool yahayna ma ogolaadeen. Marka waxaan leeyahay arrintaa arrin runtii la aqbali karo maaha, arrin soconaysana maaha. Ciddii mar labaad baa leeyahay arrintaa ha ka noqoto ciddii isku dayday inay samayso. Mana suuragalna noqon mayso cid kasta oo isku dayda in magac laga bedelo, wax suuragala maaha.
Xildhibaan, arday badan baa iskuulka ka aflaxay, qaar iminkay dhigtaan, shahaadooyinkoodii hore waxaa ku qoran dugsiga Sheekh Ibraahim. Markaa maanta miyaanay culays ku keenin ardaydaasi Sheekh Ibraahim hore uga baxay haddii iskuulkii ay ka baxeen maanta Hadraawi loo bixiyo?
Axmed Daahir, haa, dabcan waa run, way ku keenaysaa, waayo waxa weeyaan ardaydaasi meel kasta way joogaan, Somaliland bay joogaan, adduunka oo dhan bay kala joogaan, waxay ku haystaan shahaadooyinkoodii iskuul Sheekh Ibraahim. Halkaasaad ka arkaysaa inaan suuragal ahayn shahaadadii, markaa mafaasay noqonaysaa.
Waayo marka loo bixiyo imika Hadraawi, shahaadadii ardaygii shahaadada ku haystay ee Sheekh Ibraahim ee dugsi, anigu ma ahayn ardaydii ka baxday Sheekh Ibraahim ma ahayn, laakiin ardaydii dugsi hoose iyo mid dhaxay iyo mid sareba kaga baxay ee shahaadada ay ugu qornay Sheekh Ibraahim, marka shahaadadoodii maanay loonayn waa faas. Marka arrintaasi waxa weeyaan runtii waa arrin ma aha si maaragtay caqliyeysan looga fekeray maaha, arrin ma aha runtii aan isleeyahay de kullaba dad badan baa wax ka og. Arrintaa golaha deegaanka oo degmada Burcana runtii arrintaa ha ka hadleen, bulshada Burcana iyo ardaydii wax ka baratayna runtii arrintaa ha ka dareen celiyeen.
Saameyn intee leeg bay ku keeni kartaa in dugsigii hore loo odhan jiray Sheekh Ibraahim ee Burco caanka ka ahaa in maanta Hadraawi loo bixiyo oo magac cusub iyo jawi cusub uu ku soo bilaabmo?
Axmed Daahirow, saameynta horta iskuulkan waa iskuulkaan isleeyahay dadku waxay waa ka labaad, laakiin waa ka koowaad ee ugu ardayda badan Somaliland. Waxaanaan isleeyahay malaha iskuulkaasi shiikaas magaca shiikaa loo bixiyey uu mala xaggaasaabuu ka keenay, ma ogtay, dee barakadan iyo isku runtii laga najaxay. Inta badan haddaad aragto 20kii sane u dambeeyeyba ardaydii imtixaanka u fadhiisanaysa shahaadiga kaalmaha 10ka ugu horreeya galaan. Marka waa iskuulka taale weeyaan. Marka waxa weeyaan waa iskuul runtii saameyn bay keenaysaa. Hadraawina ilaa u naxariistay maanta uu inaga hooseeyaa, wuxuu inaga mudan yahay inaynu dee innaga inta nooli ay magaciisa ilaaliso weeyaan. Midda kale, Axmed Daahirow, Sheekh Bashiir iyo Faarax Oomaar waxa weeyaan waa dad reer Somaliland ah. Dee waxa weeyaan saameyn bay ku yeelanaysaa iskuuladii loo bixiyey magacyadooda ee ku yaalay Baydhabo iyo Kismaayo iyo Xamar. Saameyn buu marka la yidhaahdo iskuulkii Sheekh Ibraahim baa magacii Hadraawi loo bixiyey, dee Faarax Oomaar iyo Sheekh Bashiir kuwii Xamar ku yaalay waxaa loo bixinayaa magacyo kale. Marka runtii halkaas waxay noqonaysaa inaynaan inagu u horseegin qabyaalad ummadda Soomaaliyeed. Marka arrintaasi
Xildhibaan, laakiin dadku waxay isweydiinayaan malaha xildhibaanku magaca Hadraawi buu diidan yahay in iskuulka loo bixiyo.
Axmed Daahirow, ma diidani Hadraawi, runtii waa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan loo hanti. Hadraawi in loo bixiyo meel kasta oo dee weyn waan jecelahay. Haddii Hadraawi runtii dadka u bixiyey iskuulkan magacale magaca dul saaray, hadday runtii Hadraawi jecel yihiin ha u bixiyeen. Librariga Burcad laga dhisay ha loo bixiyo, kan librariga laga dhisay Hargeysa ha loo bixiyo, biishkan isku xidhaya xaafadda Sheffield October iyo Baraasa ha loo bixiyo. Marka waxa weeye anigu ma diidan Hadraawi, laakiin waxaa Hadraawi magaciisa diidan oo meel kaga dhacayo kuwa runtii Hadraawi ee dul saaray iskuul magaciisa saaray baa diidan.
Waaye, adigoo soo koobaya, ugu dambayn maxaad u diraysaa fariinta dadka iyagu ku howlan in iskuulkii Sheekh Ibraahim ay magaca ka bedelaan oo Hadraawi u bixiyaan?
Wallahi dadka waxaan odhan lahaa ku howlan, waryaan laynoo arkin inaynu iskuul xaafadeenna ku yaalla aynu bixinayna Hadraawi. Hadraawi ma geeyo baan leeyahay magac bixinta Hadraawi. Haddii aynu doonno inaynu Hadraawi aynu maaragtay aynu muunayno oo aynu weynayno, yaan la jifayn, yaan runtii hoos loo soo dhigin magaciisa, ha loo bixiyo meel u qalanta oo cusub ha loo bixiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasuna waxa uu ahaa Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ahaa mudanayaashii hore ee golaha deegaanka ee degmada Burco oo waraysi gaara siinayey telefishinka Sahan oo khadka teleefonka ah, kaasoo kaga hadlayey magac bedelidda iskuulka faca weyn ee Sheekh Ibraahim oo la filayo in laga bedelo magaca oo loo bixiyo Hadraawi. Xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan, mahadsantahay.